Markana gobolka Mudug, nin hubaysan ayaa lasoo warinayaa inuu weerar ku qaaday goob lagu dhigayay aroos oo ku taala gobolka Mudug. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Lulubsho ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in nin hubaysan uu rasaas ku furay ka qaybgalayaal munaasabad aroos ah. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa Somnews u xaqiijiyey in rasaasta la furay ay waxyeelo kasoo gaartay dadka ku sugnaa halkaasi. Dadka dhaawacyadu ay kasoo gaareen ayaa loo soo qaaday cisbitaalka guud ee Gaalkacyo, waxaana la sheegayaa in xaaladooda caafimaad ay wanaagsan tahay. Ninkan hubaysan ee rasaasta furay ayaa la sheegayaa in si buuxda aan xog looga haynin halka uu ku sugan yahay ilaa ha yeeshee, ciidamada deegaankaasi ka howlgala ee amniga ayaa waxa ay sheegayaan inay ku raad joogaan, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Deegaanka Lulubsha ayaa ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Hobyo ee gobolka Mudug.